الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى maanta hadduu la idhaa oo talaada yowm thulathaa, casharkii aynu soo marnay waxyaabo ku saabsan un baynu xogaa yaro khulaaseyn doonaa, kadibna su-aalaha sutida laydin qabanay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharka aynu soo marnay fadaa'il soom ama fadaa'il siyaam waa iska macruufoo waxa kugu filan soonka in laga helayo waxa ugu weyne qof kastoo bini aadam u cararayo dunida markaa la joogo aynu hadda joogno. Waxa ugu weyne qof walbaaba uu doonayo oo muslina, rag iyo dumarku ahaadaba, waa alla kacabsi. Alla kacabsigaasa waxa lagu gaadhaya, walaalayaal, guul adduunye iyo guul aakhiraba. Alla kacabsiga Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka wuxuu ku dhex sheegay, sida culimmada qur-aanka aadka u baadha ay tilmaameen, 254 aayadood, 254 aayadood, 254 aayadood buu Ilaahay ku dhex sheegay. Faa'iidada laga helayo alla kacabsi waa kow: alla kacabsiga waxaa laga helayaa aqoon waxtar leh. Wattaquu llaha wayucallimukum allah. Aayatu deyn ee aayadda ugu dheer qur-aanka ee suuratulbaqara ku jirta, aakhirkeeda ama inteeda dambe aad akhrinaysaa insha allahu tacaala, waxa uu Ilaahay ku qeexay ama uu tilmaamay alla kacabsi qof kastoo laga helo, rag iyo dumarba, waxa uu gaadhayaa waxa weyaan guul aada iyo aada u sarreysa oo ah aqoon waxtar leh inuu helo. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu watacaala uu tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaahi. Aaminuu ayuu ka daba keenay Ilaahay. Natiijadana waxa uu Ilaahay sheegay: yu'tikum kiflayni min raxmatih. Marka halkaa waxay culimmadu leeyihiin, xadiis ahaana loo sheegaa, laakiin xadiis ahaan aan sugnayn, laakiin xigmad ahaan iyo hadal murtiye ahaan u sugan, culimmadu inay yidhaahdeen: man camila bimaa calim awrasahu allaahu cilma maa lam yaclam. Qofka ku dhaqma wixii Ilaahay subxaanahu watacaala aqoone uu baray, dhaqan iyo practical u bedela, Ilaahay waxa uu dhaxal siinayaa aqoon uusan qofkaasi hore u haynin. Waa kaa Ilaahay baa ku caddeeyey qur-aanka oo yidhi: yu'tikum kiflayni min raxmatih. Kiflun Ilaahay ma odhan ee kiflayni buu Ilaahay. Markaa aqoonta lagu dhaqmaya oo cilmiga dhaqanka loo bedelaya, rag iyo dumarba lagu dhaqmaya, waxaa laga helayaa, walaalayaal, naxariis aada iyo aada u badan oo ah inuu Ilaahay ajarka iyo khayrkaba uu kuu libilaabo. Marka soonka macnihii fadaaishiisa waxa ugu weyn alla kacabsi. Alla kacabsigana sida aan kuu sheegay, aayadaha qur-aanka ee ka warramaya Ilaahay uu qur-aanka ku sheegay, tiradoodu aayadahaas waxay gaadhayaan 254 aayadood. Wattaquu llaha wayucallimukum allah, waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi llaha yajcal lahu min amrihi yusra, waan low istaqaama cala ariiqati la asqaynaahum maaan gadaqa. Marka istiqaamada iyo toosnaantu dee alla kacabsigiibay ka mid tahy. Saxaabigii u yimid nebiga sala allahu alayh wasalam ee taqaaneen, nebigu waxa uu ku yihi, markuu ku yihi: "Nebi Allow, hadal aanan cid kale weydiine, laakiin adigun kugu saab, adiguna aan raba inaad ku weydiiyo, adiguna aada iiga jawaabto, ii sheeg." Nebigu waxa uu ku yihi: "Waxaad tidhaahdaa: qul aamantu billaah huma istaqim." Ilaahayna nebiga muxuu ku yihi sala allahu calayhi wasalam? Ilaahay wuxuu ku yihi nebiga: "Fastaqim kamaa umirta." Waa aayadda nebiga cirada ka soo saartay sala allahu calayhi wasalam, sidaa ay culimmadu si gaara u sheegeen. Macnihi xadiiskii aad taqaaneen, nebigu wuxuu uhi: "Shayabatni Huudun wa akhwaatuha." Suuratulhuud iyo walaalaheed oo walmursalaad ay ka mid tahay ayaa ciro iga soo saaray buu nebigu yihi. Markaa suuratulhuud oo dhan ciro kamay soo saarine, waxay culimmadu tilmaameen aayaddaas ayaa si gaara nebiga u taabatay oo ciro ka soo saartay siduu u fikiray. Cirada nebiguna sala allahu calayhi wasalam 25 xabadood kamay badneen inta madaxiisa ku taalay, shamaa'ilka ama axaadiista shamaa'il muxamediya ka waramaysa sida ku taala.
Ee saxiixa. Marka walaalayaal, soonka fadliga ugu weyn ee laga helayaa waxa weeyaan alla kacabsi. Waxaa kaloo uu sheegay Ibnu Qayim aynu shalayna soo maraynay, soonka waxaa laga helayaa xifduljawaarix, xubnahaagaa ilaashamaya oo balaayo iyo xumaan iyo wixii aada ku dhici leed oo dhan buu xubnahaaga Ilaahay ka ilaalinaya. Waxaa kaloo soonka laga faa'iidayaa oo fawaa'idda soonka ka mid a caafimaad. Waxaa kaloo soonka laga faa'iidayaa oo laga helayaa soonka oo axaadiista nebigana ku qoran sala allahu calayhi wasalam, soonka in laga faa'iidayo waxaa la yidhaahdo maxay ahayd, waxaa laga faa'iidayaa soonka caafimaad iyo xubnahaagoo ilaashama iyo adiga laftaadoo tababar fiican oo kii Ilaahay rasuul ay raallida ka ahaayeen qaata, isla markaana hadhow cadowga ugu weyn u diyaar garoobaya. Qofka bini aadamka cadowga ugu weyne uu leeyahay number one waa naftiisa, ina nafsa la amaaratun bisuu. Cadowga labaadna waa shaydaan, fatakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi assaciir, Ilaahay baa yidhi subxaanahu watacaala. Marka cadowga koowaad oo naftaada iyo cadowga labaad oo shaydaana, labadaba waad ka magan gelaysa, waa ka badbaadaysaa oo waxaad noqonaysaa qof ka badbaaday. Soonkaasaana sabab kugu noqonaya markaad la qabsato ee soonka u sameynaysana cibaado iyo allow dhawaasho. Waxa isweydiin leh ama la rabo in la ogaado oo qof walbaaba maskaxda inuu ku hayo ay tahay, soonku wuxuu leeyahay waxyaabo la yidhaahdo waajibaad iyo waxyaabo soonka dhexdiisa in la sameeyo muxaramad ah oon bannaaneen, iyo waxyaabo makruuhaada iyo waxyaabo sunanu siyaam ka mida oo iyadana in la ilaaliyo ay tahay. Intaba wax ka mida iyadoon dhammaystirnayn kitaabka ayaynu ku soo marnay uu sheekhu soo khulaaseeyey, sheekhaasoo ka mida ardayda Sheekhul Albani raxmatullaahi caleyh. Labadoodaba Allahu naxariisto, sheekhii dhintayna Allahu naxariisto, sheekhaasna Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabka soo qoray ee khulaasada wanaagsan kusoo qoray isagana towfiiq iyo wanaag Allah usii kordhiyo. Walaalayaal, arrinta kale in laga hadla ay tahay waxa weeyaan fadaa'il siyaam. Ujeedooyinka loo sheegaya waxa weyaan qofka oo la jeclaysiinayo khayrka, si gaara masalada markaa ama arrintaa markaa laga hadlayo la jeclaysiinayo oo ah soonka iyo qiimaha uu leeyahay. Bishaa barakaysan marka lagu jirana, waa tii shalayna aynu soo marnay, nebigu wuxuu si gaara u badin jiray lix arrimood. Lix arrimood buu nebigu xoogga saari jiray, ama sidii uu u sameyn jiray awal si kasii badan uu u sameyn jiray. Cibaadadana waqtiyada qaarkood ee munaasabaadka ee fadaaisha dheeraadka wata cibaadada in la kordhin karo nusuusna way ku soo aroortay, culimmaduna arrintaa way sii muujiyeen. Oo waxaa nusuusta kusoo aroortay ka mid a dee nebigu inuu yihi sala allahu calayhi wasalam, ama ficilkii nebigaba ahaa inuu ahaa dabeesha lasoo diray mid ka dheereen badan, oo ma bishaa barakaysan marka lagu jirana ah deeqsi. Waxyaabaha uu nebigu deeqsiga ku ahaana waxa weeyaan acmaasha Ilaahay loogu dhowaanayo uu farabadin jiray iyo waxyaabaha kale bini aadanka anfacaya oo nebigu sameyn jiray sala allahu alayh wasalam. Waxyaabaha soonka burinaya, mubdilaadka soomka, markii lasoo gaabiyo culimmadu waxay gaadhsiiyaan 7 arrimood. Wax ka midiina kitaabka ayuu noogu qornaa, waa cunto iyo cabitaan oo laba ah, iyo jimaacii galmadii oo camdan loo sameynayo, iyo qofkii isagoo daakiran mukhtaaran caalimanna ah. Galmadii buu sameeyey isagoo daakiran xasuusan, mukhtaaran arrintana isagu doorto oon la dirqin oo la qasbin, isla markaana ah caaliman mid og galmadu inay fii nahaarin Ramadaana, bisha barakaysan maalinnimadeeda, inayna galmadu banaaneyn oo ay xaaraan tahay. Waxaa la leeyahay qofkaasi soonkiisi waa buray. Waxaa kaloo soonka burinaya qodobka afraada alqayu camdan, iska matajinta si ulakac oo badheera la iskaga matajiyo. Waxaa kaloo soonka burinaya oo aan soonkii kugu ansaxayn waxa la yidhaahdo maxay ahayd al-istimnaa, biyaha oo layska keeno. Taana Ilaahay baa tilmaamay inay xaaraan tahay.
Faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum lcaaduun. Waana masale culimmadu isku yaro khilaafsan yihiin oo qaar ay leeyihiin waa dembi weyn unbuu qofku ku dhacay, soonkiisii buri maayo. Qaarna ay leeyihiin dembi weynna waa ku dhacay, soonkiisiina waa buraya. Waxaa kaloo soonka burinaya, walaalayaal, oo qofku hadduu sameeyo ka burinaya wixii macna alakli washurbi wata oo irbadaha la qaadanayo ee isla markaana nafaqada iyo enerjiga wata. Waxaa kaloo soonka burinayaa dhiiga oo lagugu shubo, maxaa yeelay macna alakli washurbi oo weliba qawiya ayay wataanba ayay culimmadu leeyihiin, kitaabkana waynu kusoo aragnay. Waxaa kaloo soonka burinayaa gabadhii oo dhiiggii xaydkii ku dhaco, afurkii in yar ka horba ha ku dhaco hadduu doono, sidaynu kitaabka kusoo aragnay, iyo dhiiggii nifaaska oo gabadhii ku dhaca oo dhalmadii ah. Laakiin gabadhi hadday dhiiggii istuxaadadu ama dhabar furanka uu ku dhaco, soonkii iyo salaadii midna ka tegi mayse, mid walba waa ay wadaysa. Marka arrimahaasaa soonka buriya oo qof walbaaba inuu iska ilaaliyo la rabaa. Waxyaabo kale waxaa jira shuruudu soom ah oo shuruudu sixa iyo shuruudu wujuub ah, iyagana waa tii aynu soo tilmaamnay. Qofku inuu qaadir yahay isla markaana uu yahay khaali min almawaanic waa shuruud lwujuub. Laakiin inuu muslim yahay, caqli le, qaangaadha, wakhtiga uu soomayaana qaabilan lisoomi uu yahay, waa waxyaabaha shuruudu sixa loo yaqaano. Qofka markii lagu idhaahdo waa mukalafna, waxaa loola jeedaa waa qof muslima oo caaqila oo baaliqa. Marka qof dee muslima laga sheekeynayo oo iimaan iyo islaamnimo haysta, gaalkiiba waa mukalaf, laakiin iimaankii isagu ma qaadano. Iimaankii mar hadduuna qaadan, soon iyo salaad kasta uu la imaado laga aqbali maayo, maadaama uu gaalnimada uu ku jiro. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatum ilaa annahum kafaruu billaahi. Kafaruu baa markaa maxalushaahidku yahay oo qofka waxba laga aqbali maayo intaa uu gaalka yahay. Markaa bishaa barakaysan axkaam badanna way leedahay. Axkaamta ay leedahay ee dumarku inay ku baraarugaan ay tahayna waxaa ka mid a qofku hadduu bishii barakaysnaa wax cuno ama wax uu cabo, soonkiisii ka buri maayo. Sababtuna waxa weeyaan waa sidaa uu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam oo ah fa inamaa adcamahu allaahu wa saqaahu. Qofku hadduu isagoo sooman wax uu dhadhamiyo oo uu maxay ahayd afka waxyaro saaro, xaaje iyo baahi keentana ay jirto, iyadana soonku ka buri maayo. Laakiin bishardi waxa aada dhadhamisay ee cunto ama cabitaana waa inuusan dhuunta usii dhaadhicin ousan caloosha gaadhin. Ee waa markaad dhadhamisay, carabka ku dhadhamiso, waa inaad kadib soo tuftaa oo soo celisaa. Waxyaabaha soonka burinaya waxaa ka mid a ee culimmadu ay tilmaameen, waxaa soonka burinaya ee culimmadu ay tilmaameen waxaa ka mid a qofku hadduuba niyeysto inuu soonkii markaa uu iska furo. Xalay buu soo suxuurtay, maanta markii duhurkii la tukaday ama duhurkii ka horba ayuunbuu wuxuu doonay inuu wax iska cuno, niyadu ku qabtay. Niyadaa uu niyeystay inuu wax iska cuno, soonkii waa kaga buraya. Daliilkuna muxuu yahay? Inama alacmaalu binniyaat. Maxaa yeelay niyada la eegaya. Marka taana waa la iska ilaalinayaa. Cibaado kastoo aynu sameynaynana waa tii hore aynu usoo sheegnay, shuruudda ay ku taagan tahay waxa weeyaan waa afar. Labadii aad taqaanay, ikhlaas iyo mutaabaca, iyo laba kaloo lagu darayo oo ah sidqu lcasiimati iyo aliimaanu billaah oo isagu lambar one ba ah. Qofku waa in aliimaanu billaah laga helaa oo alla rumaysan yahay. Qof aan alla rumaysnayn cibaado kasta uu sameeyo laga yeeli maayo. Alla rumayn waa inay jirta. Waa kaasoo dee Ilaahay mar walba soo celinaya, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Wacamiluu saalixaat iyo aamanuu iyomaa horey? Dee aamanuu baa horeysa, oo waa kaa Ilaahay aamanuu horreysiinaya. Aayado badanna Qur-aanka aad ku aragtay, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, ina aladiina aamanuu waka. Marka aliimaanu billah waa in laga hela. Aayadaha Qur-aanka ee suuratu Lghaafir iyo suuratu Daa iyo suuratu Alcimraan, saddexdaas suuradood ku kala jirana bal waad yaro fiirsanaysaan insha Allah.
Ilaahay wuxuu uhi man camila saalixan min dakarin aw untha. Markuu soo waday kadib Ilaahay muxuu ihi wahuwa mu'minun. Soo qur-aanka halka kuma darag, wahuwa mu'minun. Macnihii wahuwa mu'minun taasi waxay tilmaamaysaa waa jumla xaaliya, shardi baa laga faa'iidaysanayaa, oo waxa weeyaan khayrkaa iyo wanaaggaaba qofkaasi wuxuu sameynayaa, rag iyo dumarku ahaadaba, isagoo iimaan leh. Wahuwa mu'minun, isagoo iimaan leh ayuu sameynayaa. Marka taana waa in lagu baraarugaa. Cibaado kastoo aynu sameynayno noocay doontaba ha ahaato, haddii aanad alla rumaysneen, Ilaahay dartiina ayna kaa ahayn, nebigana aanad kaga dayanayn sala allahu calayhi wasalam, go-aan dhabo qalbigaa ka soo go-ayna aysan jirin, cibaadadaasi lagaama aqbalay. Cibaadada waxaa lagaa aqbalayaa oo Ilaahay uu yihi innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin, waa inta dadka afartaa laga helay. Waa inuu iimaan jiraa, ina aladiina aamanuu wahuwa mu'minun, iimaan waa inuu jiraa, alla rumayn. Marka la leeyahay hebel ama heblaayo allay rumaysan tahayna, macnaheedu waxa weya afar arrimood baa laga helay: towxiid rububiya, towxiid aluluhiya, towxiid alasmaa wasifaat iyo aliimaanu biwujuudillaahi. Arrimahaasna waxaa sheegay sheekhii caalimka ahaa ee cilmiga badnaa, Allah u naxariistee, ee la odhan jiray Maxamed ibnu Saalix al Cuthaymiin. Kutubtiisa in badan buu ku dhex sheegaa, Sharxu Usuul Halaasa iyo kutub kaleba intaa waa uu ku sheega. Haddii lagu idhaahdo qofka waxaa laga rabaa aliimaanu billaah, ama lagu idhaahdo an tuumina billaahi, arkaanta iimaankay ka mid tahay marka lagu leeyahay, macnaheedu waxa weya afartaa arrimood ha lagaa helo: inaad alla rumaysan tahay inuu Ilaahay ilaah joogo jiro yahay, rabbinimadiisa inaad rumaysan tahay oo isagu dunidan keligii ka taliyo, alaa lahu lkhalqu waalamru kula yowmin huwa fii shaan, iyo inaad rumaysan tahay inuu Ilaahay ilaah yahay oo cibaado isaga xaggiisa loola kacayo, isaga la caabudayo, alaa lilaahi diinul khaalis fasalli lirabbika wanxar, iyo inaad rumaysan tahay Ilaahay inuu magacaan wanaagsan oo wanaag badan iyo tilmaamo aada u sarreeyo Ilaahay uu leeyahay, walilaahi alasmaau lxusna, iyo inuu tilmaamo aada u sarreeyo Ilaahay leeyaho, walahu lmathalu laclaa, walilaahi almathalu laclaa. Marka labada aayadood bood kala taqaanaa ma filaya, walahu lmathalu laclaa iyo walilaahi almathalu laclaa, Suuratu Naxli iyo Suuratu Ruum ayaad kala akhrinaysaa, soo maha? Marka aliimaanu billahna afarta arrimood buu wataa. Markaa dhammaanteenba walaalayaal waxaa loo baahan yahay, waxaa soonku inooga baahan yahay inayn hoos ugu sii dhaadhaano. Xadiiskii nebiga ee wada taqaaneen, ee gabdhahoo dhan wada yaqaaneen, wiilashuna ay yaqaaneen, xadiiskaa nebigu muxuu ahaa ee Bukhaari ku jira iyo keyrkiiba, min xadiisi Mucaawiya: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Macnii diinta in la barto oo barasho badan aad cilmi badan iyo aqoon badan aada hesho iyo diinta inaad fahanto, labadaa markii la isbarbar dhigo kiiba asala? Dee in la fahma asala. Nebi Muuse calayhi salaamu calaa nabiyina muxuu yihi? Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yaclamuu. Ilaahay kamuu soo tebin. Markuu Nebi Muuse hadlayey yaclamuu mu odhan ee wuxuu uhi yafqahuu qowli. Nebi Shucayb muxuu yihi markuu dadkii ay la hadlayeen? Nebi Shucayb waxay ku yidhaahdeen dadkii la hadlayey ee gaalada ahaa ee madaxa adkaa: maa nafqahu kathiira mima taquul. Maa nafqahu, maa naclamu may odhan. Maxaa kaloo Ilaahay yidhi aayaddii kale Suuratu Tooba aad ku taqaanay? Falowlaa nafara min kulli firqa minhum daa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiin. Liyatafaqahuu buu Ilaahay, liyaclamuu Ilaahay ma odhan. Markaa dhammaanteenba waxaynu isku waaninaynaa oo waxyaabaha axkaamta siyaamka ama soonka ku jira oo in la ogaado loo baahanya waxaa ka mid a gabadh kastaaba ina ogaato iyo qof kastoo muslima, rag iyo dumarku ahaadaba, diinta in la barto iyo diinta in la fahmo. Labada haddii la isbarbar dhigo waxaa asala diinta in la fahmo. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay wuxuu ihi Nebi Sulaymaan iyo aabbihii markuu ka warramayay: fafahamnaahaa Sulaymaana. Hawshii loo soo bandhigay, kaana idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Haddii Nebi Maxamed arrin arrimaha ka mida ay ku timaado, ay ku yar adkaato, waxa uu carari jiray xagga salaada.
Oo Ilaahay baa yidhi fafiruu ilallaahi. Maxaa kaloo Ilaahay yidhi? Wastaciinuu bisabri. Boyntiga labaad waa salaa. Qof kastoo innaga inaga mid a, rag iyo dumarba, xaajo kastoo ku adkaata waxaa la rabaa inay salaad iyo sabir u adeegsadaan, iyadoo dee aayadaha Qur-aankana la qaadanayo oo lagu dhaqmayo, dee nebiga dhaqankiisiina la raacayo siduu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Markaa Ibnu Taymiya oo kale wuxuu odhan jiray oo ku celcelin jiray: Allahuma yaa mucallima Aadama callimnii wayaa mufahima Sulaymaana fahimni. Ilaaha nebi Aadam wax barayo wax ibar, aqoon ibar. Waa tii aynu soo sheegnay dhowr jeer, waa kastoo kuu baryaba adoo Ilaahay amarkiisa qaadanaya, nebiga sidii la farayna raacaya sala allahu calayhi wasalam, waa inaad Ilaahay weydiisataa aqoon intii hore ka badan oo dheeraadood leedahay oo kuu soo korodho intii hore kugu soo biirto. Waqul rabbi zidni cilma. Markaa wuxuu odhan jiray Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh: Allahuma yaa mucallima Aadama callimni. Ilaaha nebi Aadam wax barayo wax ibar, aqoon ibar. Oo Ilaahay muxuu nebi Aadam inuu aqoon baray uu xagguu ku sheegay? Wacallama Aadama alasmaa kullaha, aayadda Albaqara ku jirtu ku sheegay. Wayaa mufahima Sulaymaana fahimni. Ilaaha nebi Sulaymaan wax fahansiiyowna wax ifahaansii. Nebi Sulaymaan iyo aabbihii dee waxa baawar weynaa aabbihii, haddana masalada markii laga warramayo waxa ku sad sarreeyey ama ku baawar weynaa nebi Sulaymaano, dee Ilaahay baa ka makhraati kacay oo yidhi fafahamnaaha Sulaymaana. Markaa dhammaanteenba walaalayaal, rag iyo dumarba, waxaa layna laga rabo waxaa ka mid a inaynu insha allahu tacaala ducadana farabadino, axkaamta siyaamka iyo axkaamta salaada iyo axkaamta kale, cibaadaadka kale markii laga warramayo, xataa jilbaabka aada wadato markii laga sheekeynayo ee la leeyahy jilbaabka waa in lix shardi laga helaa ama sideed shardi laga helaa oo uu sidaa ahaada, sidaa ahaada, sidaa ahaada, waxyaabaha marka laguu sheegayo aqoon ahaan inaad u qabato iyo inaad waxa la sheegayo laftooda fahanto, fahankaa sii sarreeya, fahankaa wanaagsan. Markaa tusaale ahaan dee waxaa mararka qaarkood dhacaysa in la helo gabdha diintii bartay oo aqoon u leh oo laga yaabo Qur-aankaba inay dhameeyeen oo xifdiyeen, axaadiista nebigana qaar in badan oo ka mid a ay akhristeen oo ay barteen, laakiin mararka qaarkood laga yaabo inay xidhan tahay jilbaabkii halkan muuqanayay ee intan yar meesha goobta ku lahaa. War la qabaa xiise ma leh. Marka taas dee gabadha sidaasoo kale sameynaysa isla markaana diintii baratay, maxaa la leeyahay? Boyntigii asalkaabaa ka maqan oo ah alfiqhu fi ddiin. Diintii weli may fahmin. Macnihii ruuxa dumarka hadday diinta fahanto, jilbaabka ay qaadanaysaa waa jilbaab dhammaystiran, Ilaahay rasuulba ay raalli ka yihiin, diintana lagu sheegay inuu noqdo. Laakiin jilbaab khafiifa oo hadday bannaanka istaagto ama meel iftiina istaagto jidhka laga arkayo, ama jilbaab ku dhegaya, ama jilbaab cadar iyo barafoon ay kasoo buuxinayso, ama jilbaab meelaha qaarkood ka daloola oo hadday gacanta sidaa tiraadaba yaro muuqanaya, waxaasoo dhan looma baahna. Waa inaan la iska ilaaliyo, qof walbaaba is ilaaliyo. Dee qof walbaana isaga xaaladiisa og, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Mar haddaad xaaladaada og tahay, waa inaad alla kacabsiga siduu yahay ula timaadaa oona diinta aan lagu ciyaarin, rag iyo dumarba. Ilaa haddii iyadoo wax lagu faray oo lagu yidhi waxaa sidaa u qaado, sidii uu ahaa aada u qaadan weydo, si kale aada u qaadato, macnaheedu waxay ka dhigan tahay diintii sidii la rabay umaad qaadan. Ilaahayna waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Waxaa kaloo Ilaahay yihi: khuduu maa aataynaakum biquwa, yaa Yaxyaa khudi lkitaaba biquwa. Ninkii gabayaagee taqaaneen qaarkiin Qaxdaani la odhanaya waxa uu yihi: addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi fadiyaacuhu min acdami alkhusraani. Diintu waa raasumaal. Mar hadday diintu raasumaal ay tahay, fastamsik bihi, diintaa raasumaalkaa ku dheg, diintaa raasamaalkaa ku dheg oo siday tahay ula kaalay. Fadiyaacuhu min acdami alkhusraan. Diintaa raasamaalkaa haddii aada iska dayacdo, dayacaad dayacday wuxuu keenayaa khasaare kii ugu weynaa. Ilaahayna muxuu ihi: dalika huwa alkhusraanu lmubiin, dalika huwa alkhusraanu lmubiin. Markaa walaalayaa, dhammaanteenba Allah ina ilaaliyo.
Diinta fahamkeedana Allah inoo siyaadiyo. Casharku halkaasuu ku gaabnaanaya insha Allah. Wabilaahi altowfiiq.